War degdega saaxiibayaal, ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mas-uuliyiintoodii oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga ee Lafta Gareen la shaqaynayey xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir ayaa lagu magacaabaaye, ayaa dhammaantooda lasoo bandhigay oo muuqaalo laga soo duubay ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, weliba aaladda Facebooka. Waxaana lasoo dul saaray heestii ahayd "Ishii Bugtaay ku Bikacso". Ila daawo muuqaalkan.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waata barbaarkii dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge, ishii bugtaay ku bikacso.
Waa innaba ciidan aan caadi ahayn, dagaal ayay diyaar u yihiin. Fariintaanna waa mid goodin ama hanjabaad u muuqato oo loo diray taliska Baydhabo fadhigiisu yahay ee Aadan Madoobe hoggaanka u hayo. Waxaanu idinla wadaagaynaa saaxiibayaal oo aanu soo qaadan doonnaa warar iyo sidoo kale macluumaad oo xiise xambaarsan, isla markaasina aanu kaga hadli doono xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ciidankan ay isku diyaarinayaan iyo mas-uuliyiintooda ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Waxaana dhanka kale soo qaadan doonaa saaxiibayaal oo barnaamijka idinkula wadaagaynaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo amray dagaal toos ah oo la gelaya, islamarkaasina lagu qaadaya Aadan Madoobe, loogana saarayo magaalada Baydhaba. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo tiro iyo tayo leh ayaa lasoo bandhigay, kuwaasi oo hadda la sheegaya islamarkaasina la tibaaxayaba in ay u diyaar garoobeen, islamarkaasina ay u diyaarsan yihiin inay weeraraan oo weliba weerar aan caadi ahayn ay ka fuliyaan magaalada Baydhabo, weerarkaas oo ay rabaan inay magaalada ay ku qabsadaan. Ciidanka aad soo aragteen iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda waxaa laga soo duubay muuqaalo weliba cabsigelin ah oo la leeyahay diyaar baan nahay, waan hubaysan nahay, howlgalkii waa soo dhammaaday ee u diyaargarowga Baydhaba, markaana u diyaargarooba dagaalkii tooska ahaa. Fariinta sidaas ayaa loo akhristay. "Ishii bugtaay ku bikaacso" heestii ahaydna waa la saaray, sababtoo ah waxaa loola jeedaa ciidankan waa diyaarsan yihin. Muddooyinkii lasoo dhaafaa la hubeynaya, tababar la siinayay, waa ciidan aan inaba caadi ahayn. Ku talagala maalmaha soo socda in ay idinsoo weerari doonaan, islamarkaasina ay idinka qabsan doonaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Xasan Cabdiqaadir aa ku jira, wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed oo la shaqaynayay dowladdii Lafta Gareen. Sidoo kale Ugaas Xasan baa ku jira, afhayeenka Lafta Gareen. Intuba waxay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed Soomaaliya ayagu ay madax u yihiin, Lafta Gareenna madaxweyne yahay, wasiirka amnigana Xasan Cabdiqaadir yahay, Ugaas Xasanna uu yahay afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka xaaladdu ma sahlana, loolan xoogan ayayna ku jirtaa magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Laba dhinac ayaana ku loolamaya oo hardan adag ugu jira sidii halkaasi ay uga talin lahaayeen. Waa taliska Lafta Gareen uu hogaamiyo iyo taliskan kale Aadan Madoobe uu majaraha u hayo. Haddii marka xaaladdu halkaasi ay taagan tahay, waxaa la filan karo waa dagaal lagu kala baxayo, islamarkaasina ciddii Baydhabo hanan lahayd dagaalkaas ayaa lagu heli doonaa oo ay ku soo bixi doontaa. Waxaana la yidhaahdaa farda laisku hayo laiskuma faaniyo, laiskuma faaniye, fagaaraha ayaa la isugu keenaa. Xaaladda markay sidaasi ama halkaas ay taagan tahay arrintu, dhinacyaduna ay isku goodinayaan oo isku hanjabayaan, cid kale dhex gadaysana aysan jirin, dagaalka la filan kara ayaa ah mid aad u culus oo laisku adeegsanayo hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic iyo hub nooc kasta leh. Wixii soo kordha oo arrintan ku aadan Baydhabo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin sidee ayaa u aragtaa diyaargarowga ka soconaya magaalada Baydhabo duleedkeeda oo ay ciidanka Lafta Gareen isku hubeynayaan, islamarkaasina ay uga tashanayaan aayahooda iyo howlgalka ay qaadayaan sidii ay ku fulin lahaayeen? Ciidanka Lafta Gareen sidii ay u hubaysan yihiin xitaa markii aad aragto waa si aan inaba caadi ahayn. Duurka ayay isaga lugeynayaan, sidoo kale isaga dalxiisayaan. Meesha ay joogaanna waa meel miyi ah oo qurux badan oo dhul doog leh oo weliba dhir qurux badan oo udgoon badan oo carfaysa ay ku taallo. Halkaasi ayaana muuqaalo qurux badan ay isaga soo qaadayaan. Markii aad wejiyadooda qiimaysana waxaaba kuu soo baxaya inaysanba ahayn dad markaasi duruuf ku jira Oo nolosha markaasi la gabal dhacleynaya, laakiin waxaa kuu soo baxay inay yihiin rag markaasi wax walba ay u dhan yihiin ama heesta. Wixii soo kordha oo arrintan ku aada, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, wararka Soomaalida haddii aanu idinla wadaagno, saaxiibayaal, waxaa xusid mudan islamarkaasina jirta wararkii ugu dambeeyey dagaalka Sanaag. Sanaag waa laisku hayaa. Bal aan yara qac ka siiyo xog kooban oo hadda ina soo gaartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay dagaal beeleedka mar kale dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo baaq nabadeedna u dirtay beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya halkaasi. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka soo jeeda gobolkaas ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkan, wuxuuna ugu baaqay beelaha walaalaha inay xabadda joojiyaan, islamarkaasina ay xalka ku raadiyaan wadahadal iyo sidoo kale deganaan. Sidoo kale wuxuu guud ahaan bulshada deegaanka ka dalbaday inay nabadda ka shaqeeyaan ayna u istaagaan sidii loo joojin lahaa colaadda qabaa'ilka ee halkaasi ka taagan. Sidoo kale wuxuu fariin u diray maamul goboleedka Waqooyi Bari oo uu ka codsaday inuu qaado tallaabo looga hortegayo dagaal beeleedka gobolka Sanaag. Dagaalka ka socda gudaha gobolka Sanaag ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Soo noqoshada dagaalkan ayaa waxaa sababtay baa laleeyahay kadib markii ay Puntland halkaasi ka soo saartay ciidamadii horey loo kala dhex galay, loo kala dhex dhigay oo markaasi labada beelood ah, waxaana kadib sidaasi ku bilowday dagaalka, waxaana weli is hor fadhiya labada dhinac. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaanu saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan idiin sheegayaa, wiig hore waxaan saxiixnay heshiis taarifka looga dhaafayo Soomaalida ka shaqaysta kalluunka ee awood u yeesha inay geeyaan dalka China. Wax canshuura oo laga qaadayo ma jiraan. Madasha Magan iyo Macadka Cilmi Baarista Badaha ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dekedaha, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogto, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf ay noo tahay inaan idinkala soo qeyb galno cilmi baaristan aad kaga hadlaysaan arrin muhiim ah oo ah caqabadaha ee kalluumaysatada iyo wax soo saarka kalluunka Soomaaliya iyo jaanisyada jiro oo runtii aada u waaweyn. Waxaan rabaa doodda inaan u daayo dadka sandisayaasha waxaan kasoo shaqeeyey meeshan Admiraal Faarax Qarood u taqaanaan, oday rucaddaa ah, mar economist ah, mar yaqaan ah, marna macadka noo maamulo ayaa joogay iyo rag lamida waaweyn. Waxaan jeclahay inay waxay soo taftireen oo badan noo keeni doonaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hal iyo labo, iyadoo laygu sharfay inaan furo shirkan. Horta marka hore shirka waa inoo furan yahay. Waxaan raacsanayaa, markaa laga yimaado dabeecadda dadka Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah oo aanan weli u bislaanin inay ku tiirsanaadaan badda, haddana ganacsatadeenna iyo dadka hantida leh waxa ay weli ka jawaabaan baahiyaha dadka dhaqanka noocaas leh, oo macnaheeda ay tahay inaysan laftigooda weli u jeesan inay ganacsi iyo dhaqaale xoog badan geliyaan kalluumaysiga. Sidaan uga horumarsannahay dhinacyada dhismaha, dhinacyada trade-ka caadiga ah, marka la yidhaahdo oil and gas oo kaleeto oo aad East Africa moodo inaan dalalka dalka dadka ugu badan oo ka shaqaysta annagaa nahay, dhinaca bangiyada iyo xawaaladaha, dhinaca telecommunicationka, waxaad moodaa dhinaca kalluumaysiga in dadka ku jiro oo runtii la dhihi karo waa dad capital fiican haysta aada u yaryihiin. Marka hore waxaan ku boorinayaa in dadkaasi ay u jeestaan meeshaas oo ah meel dahan, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Oo ay faa'iidada ku ekaanayn qofka ee maalgashaday, laakiin ay taabanayso dhalinta yaryar ee u baahan shaqada, ee u baahan inay xoogsadaan, kuwa inay xirfado gaara yeeshaan. Waxaasoo dhan ayay dabooleysaa markaad meeshaa gashay. Waa ka mahad celinayaa ma caawa maareeyii dekadda inuu joogo. Annagu dhibaatada ugu weyn oon haysato waa infrastructure. Meelihii naga wixii naga burburay, wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen kaabayaashii kalluunka, ama dekada ha noqdaano, qaboojiyaal ha noqdaano, maraakiib ha noqdaano. 2012-kii aan ugu tegey Cadan shan markab oo annaga aan leenahay oo qaarkood ay biyo gashteen oo burburay, shirkad la dhijiya Shifco. Caqabadaha kale oo aad arki doontaan waxaa weeye energy-ga oo dadka kalluumaystada ah ee dhibaato weyn ku hayo, oo aan ogahay sanadkan iyo sanadka hore shaqo xoog leh inay xukuumadda ka qabatay, oon rajeynayno inuu soo gaari doono meel ay dadka soo kabanayo wax ka faa'iidi karaan. Waxaan ku dadaalnay inaan baahiyahaas soo muujino, in la daboolo oo maxay ahayd runtii la baahi tirana laga shaqeeyo. Marka madallada ama xarumaha cilmi baarista dalka ama meelaha lagu doodo waa ku boorinaynaa inay ku daydaan Magan. Hore waxaan oo qayb galay Dhaxal Reeb oo ayagu barnaamij noocaan oo kaleeto sameeyey. Waxaan ka mahad celinaynaa inay ku dhiiradaan inay sektarada wax soo saarka dalka xoog saaraan, sababtoo ah waxaa le war helaa tala helo. Markuu dadku cilladda ogaado, daawada ayay raadinayaan. Waxaan ka mahad celinayaa mar kale dadaalka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan macadka cilmi baarista badaha uu sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa, wiig hore waxaan saxiixnay heshiis taarifka looga dhaafayo Soomaalida ka shaqaysta kalluunka ee awood u yeesha inay geeyaan dalka China. Wax canshuura oo laga qaadayo ma jiraan. Maanta waxaanu la shiraynay wasiirka dekedaha, waa ogyahay, kalluumaysata ee reer Turki ah oo ganacsata ah oon ku biirinay kuwa Soomaaliyeed oo ka wada hadlaya siday u maalgashan lahaayeen kalluumaysiga dalka. Waxaa halkan nala fadhiyo maareeyaha shirkadda kalluunka Soomaaliyeed oo bedeli doonta ama bedeshay shirkaddii loo aqoon jiray Shifco, oo shirkad dowladda Soomaaliya ay leedahay, oon rajeynayno inay dakhli badanna soo geliso. Waxaan ku dhiiranay inaan sameyno shirkad wadaaga oon la yeelanay dowladda Turkiga oo aan rabno inaan wada maal gashano sectorka fisheryga. Marka waxaan diyaar unahay dhegaysano talooyinka aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay tiradaa cidna uma maqna ceella uma qodno. Taladiina iyo ra'yigiina